Example-kan saddexaad ayaan haysanaa oon ka rabaa inaan raadino the average value of a function. Average value-ga uu functionkan leeyahay. Sorry. Marka functionku waxaa weeyaan t squared minus one, intervalkuna waa -2 ilaa laga gaarayo one. Marka integrationka ayaan isticmaalaynaa. Marka waxay noqonaysaa sida tan, sidaan formulada kusoo marnay example one iyo two-ga. Marka one all over upper intervalka ayaan soo qaadanaynaa oo one ah, minus minus lower intervalka ayaan ka jaraynaa oo minus two ah. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa integrationka functionka t squared minus one lagu dhuftay dt. Marka limit of integrationkan waxaa weeye -2 laga bilaaba ilaa laga gaarayo one. Marka inta waxay noo soo baxaysaa one all over minus two, minus kan haddaad minus two ku dhufatid waxay noqonaysaa plus two. Marka waa one all over three. Limit of integrationkana waa minus two laga gaaro ilaa iyo laga bilaabo ilaa iyo one, oo t squared ay leedahay t squared minus one dt. Marka one all over three gan kadib hadda waxaan rabnaa inaan integrate garayno functionka. Marka haddaad rabtid inaad integrate garaysid, waxay noqonaysaa t cubed, waa t squared mogtahay, t cubed ay noqonaysaa all over three minus t ayay noqonaysaa. Kadibna limit of integrationkeena ayaan saaraynaa one ilaa iyo -2. Kadib waxaan sameynaynaa hadda inaan substitute garayno valuega t. Marka koobaad one ayaan gelinaynaa, value ayaan raadinaynaa, kadibna waxaan ka jaraynaa valuega -2 markii la geliyo booska t. Marka waxay noqonaysaa sida tan: one all over three daas ayaan soo qaadanaynaa. Korka koobaad waxaan gelinaynaa one ayaan gelinaynaa booska t, upper limitka ayaan ku bilaabaynaa. Marka waa one cubed loo qaybiyey three minus t da tanna waa one ayaan marka koobaad ka jaraynaa. Marka intan waxaa weeyaan upper intervalkii. Kadib waxaan ka jaraynaa lower intervalka. Marka one all over three ayaga dhan baan u wada qaybinaya. Marka bracketkan ayaan soo gelinaya meesha. Marka lower intervalkana waxay noqonaysaa booskii one ayaa waxaan hadda gelinaynaa -2, negative two-gaas ayaan cube garaynaynaa all over three minus minus negative two. Saas ayaan kusoo xiraynaa. Marka one all over three da tanna waxaan u qaybinaynaa ayaga dhan one all over three daas. Marka hadda maxaa noo soo baxaya? One haddaad cube garaysid waa iska one, one all over three minus one waxaa noo soo baxay meesha. Horta one all over three da tan ayaan soo qaadanaynaa. One all over three markaan soo qaadanay, marka inta waxaan ku haysanaa one all over three minus one waa iska waa two, waa negative two all over three, soo maha? One all over three minus one waa iska negative two all over three. Kadib waxaan minuskan ayaan soo qaadanaynaa. Marka inta waxay noqonaysaa, midda tan waxay noqonaysaa minus two cubed waa eight all over three minus minus two na waa iska plus two. Marka waxayna siinaysaa iyadu minus two all over three ayayna siinaysaa, minus two all over three, minus two all over three ayna siinaysaa. Laakiin hadda u fiirso, waxaan haysanaa minus two all over three minus minus two all over three. Marka waxaa noo soo baxaya waxa weeyaan minus two all over three plus two all over three, inta waa zero. Marka waa eventually wax kasta zero ayuuna siinayaa. Marka functionkan f of t ah, t squared minus one, intervalkan averagekiisa waa iska Zero. Average function value